Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa waa kuma xidiga ugu fiican Premier League xilciyaareedkan ku guuleysan doona. Dee malaha cid kale ood ku guuleysan doontaaba iska yaro. Liverpool kolley xidigahoodu waxay yihiin kuwa ugu badan ee ku tartamaya. Way jiri karaan laacibiin kale inay iyagu ku guuleystaan. Haddase xidig wuxuu doonayaa rikoorkii Cristiano isagu markan inuu bareejeeyo. Xidigaasi waa kuma? Waan ku hayaa. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee channelka, subscribe saaro, intiina badan gambaleelka idiima furna oo furta gambaleelka. Sidoo kale saaxiibadiina la wadaaga. WhatsApp haddaad qabtid iyo wax kastoo aad leedahay, Facebook, Instagram baa Allah ka dhigay, nala sii wadaaga muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Sadio waxaa lagu leeyahay isaga wuxuu hogaaminayaa loolanka loogu jiro abaalmarinta laacibka ugu fiican sanadka Premier League. Dabcan ninka caanka Virgil ayaa haysta sanadkii hore abaalmarintan isagu qaatay Senegalesska. Marka isagu waxaa lagu leeyahay 10 dhibic ama 10kiiba 11 ayuu hadda sii maraya marka la fiiriyo abaalmarinta. Marka laga hadlayo, xidigo dhowr ayaa jiro oo kula tartamaya. Sidoo kale Jordan Henderson ayaa ugu jira kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa isaguna doonaya in markaasi uu ku guuleysto, islamarkaana abaalmarinta uu kula tartamo Sadio. Sidoo kale Maxamed Salah, Firmino, Fabinho and Robertson iyo weliba xidigo kale ayaa ku jira xidigaha ugu sarreeya, islamarkaana doonaya in iyagu meel dheer ay ka gaaraan abaalmarinta. Haddaba waan eegi doonaa xidigaha oo idil, waanu qiimeyn doonaa mid kasta rajadiisa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xidigo badan ku leh. Sidoo kale ninka Jamie Vardy ayaa isagu doonaya sanadkan inuu ku guuleysto, islamarkaana meel dheer uu gaaro, laakiin haddana Sadio in lala tartamo maha wax sahlan. In Sadio aada la tartantid, islamarkaana aada noqotid laacibka ugu fiican, waxay tahay midaan sahlanayn, sababtoo ah Sadio xilciyaareedkan wuxuu ku jiraa xilciyaareed absolutely fantastic. Mar waliba kooxda ay u baahato waa xaadir, haddii ay noqoto caawin, haddii ay noqoto dhalin, haddii ay noqon lahayd saameynta kulanka. Sidoo kale xidigo badan ayaa liiskan laga weyn doonaa, islamarkaana aan la heli doonin. Van Dijk xilli ciyaareedkii hore isaga ayaa ku guuleystay, macnaha laguma haysto sanadkii hore Van Dijk inuu isagu qaatay, laakiin hadda wuxuu doonayaa inuu noqdo baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo rikoorkii 2008-dii markaas isagu xilciyaareedyo isxiga uu ku guuleystay. Markan wuxuu doonaya, maadaama xilciyaareedka hore uu ku guuleystay Virgil, sanadkanna isagu inuu ku guuleysto mar labaad, isla markaana isaga mooyaane xidig kale aan la sheegin. Tan iyo markaasi Cristiano 2008-dii maysan dhicin xidig sidaas sameey ayaa lagu leeyahay. Ciyaartoyda Klopp ayaa lagu leeyahay sanadkan si weyn baa loo ammaanayaa, waxaana la tilmaamayaa sidan haddii ay ku socoto hubaal waxaa xidig kooxda kubadda cagta Liverpool inay qaato. Sidee ku dhihi karaysaa oo City sidee ku fayso? Ujeeda xidigaheedu way fiican yihiin, De Bruyne oo kale ma xuma, laakiin kooxdiisii ayaa haddana mushkiladda waxyaabo kastoo la sameeyo oo Premier League laga sameeyo ama caalam kubadda cagtuba waxaa qariyey ama daboolay bandhiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Koox kastoo dadaasha, fiiri, koox waxay ku badinaysaa shan, koox lix bay ku badinaysaa koox, laakiin bandhiga Liverpool ay soo bandhigayso ayaa waxa uu ka dhigayaa waxyaabahaasu idil mid aan jirin. Van Dijk oo kale hadda isagu wuxuu doonayaa marka rikoorkaas inuu jibiyo. Sidoo kale Salah waa tartamaya. United guushii ugu dambeysay ee Liverpool ay ka gaartay wuxuu ahaa mid iyaduna saameynteeda lahayd. Sadio isagu waxuu yahay midka ugu sareeya sidaanu sheegnay, islamarkaana liiska hogaamiya, laakiin kuwa ugu dambeynaa gadaal ayaan kasoo bilaabi doonaa. David Silva isagu waxaa lagu leeyahay 1% ayuu sii maraya, islamarkaana marka la fiiriyo waxaa isagu ku dhibco ah, islamarkaana hadda marka la eego xidiga la yidhaahdo Andy Robertson. Laakiin hadda marka la fiiriyo David Silva isagu ma xuma xilciyaareedkan kii hore marka la fiiriyo, kii hore ayuu aada u fiicnaa. Sidaas daraaddeed waqtiyo badan ayuu dhaawac ku maqnaa, mustawihiisu maaha xilciyaareedkii hore marka la fiiriyo xitaa sidii la rabay. Sidoo kale wuxuu maraya xilciyaareedkiisa ugu dambeeyey noocma marka laga hadlayo waqti qurux badan kuma jiro, mana gaaro kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda. Waxyaabahaas idil waxay ka dhigayaan marka in uu banaanka ka istaago loolanka, islamarkaana sidaas uu uga haro. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga dambeedkeeda wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican, laakiin hubaal waxaa ah in ay jiraan xidigo kale oo ka fiican oo Liverpool u ciyaara, xitaa haddii uu noqon lahaa xidiga lagu magacaabo Robert, xidiga la yiraahdo caanka ah ee isagu Arnold, xidigaasoo cajiibka ah. Marka ninkan wuu dadaalayaa, caawino badan wuu sameynayaa, weerar cajiib uu leeyahay, difaacasho fiican uu leeyahay, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda waxaa leeyahay hubaal xidigo badan baa ka fiican. Rashford waa xidiga ugu fiican xilciyaareedkan waxa uu sameynayo Premier League, islamarkaana isagu kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa isagu meel dheer inuu gaarsiiyey, laakiin mushkiladiisu waxay tahay Kooxdiisa ayaa xaalad adag ku jirta, kooxdiisa ayaa mid maalinba kufaysa, maalinna markaasi iyadu fiican oo xaalkeedu aan sahlanayn. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ay meel fiican ku jiri lahayd waqtiga kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool hadda ay joogto ay ku jiri lahayd, Liverpool waxaa hubaala in aan laga siin lahayn ninkaas, islamarkaa Rashford uu ku guuleysan lahaa. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United naadigiisa ayaa ciilaysa mooyaane, ninka Rashford abaalmarinta uu ka dulqaadi lahaa. Sidoo kale Bernardo maha Bernardii hore. Bernardo xilciyaareedkii hore waxaanu aragnay laacibkii ugu fiicnaa, isagu waa uu mudnaa abaalmarinta xilciyaareedkii hore, sababtee waxaanu aragnay xilciyaareed wax kasta uu ka sameeyey, haddii ay noqon lahayd saameynta kulamada, goolashii uu dhalinayo aad arki jirteen xitaa. Laakiin absolutely fantastic ayuu xilciyaareedkii hore, laakiin uma qalmo xilciyaareedka marka la bardhigo. Waxaanu aragnay mid culus, mid ma aragtay miisaankiisu aad moodo inuu ziyaaday, mid dhaqaaqidiisa garoonka noocuma wax badan isbedeshay, mid xitaa Riyad Mahrez aan gaarin. Xilciyaareedkan Riyad Mahrez ayaa 100% ka fiican Bernardo. Sidoo kale Fabinho waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican caalamka, wuxuu kamid yahay liiskan kuwa ugu tartamaya. 66% ayuu sii marayaa, islamarkaana hadda ka haystaa marka la eego liiska lagu tartamayo abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League. Waa sax, laakiin caalamka kubadda cagta xidigaha burburiyaasha inta badan xuquuqa lama siin lahayn, laakiin xidigan wax badan ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool ka bedelay. Waa lafdhabarta kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan, islamarkaana kooxdu wax badan ka caawiyey, laakiin waxaa hubaala inaan la siin doonin oo xidigo kaloo Liverpool oo kaga qalmay ay jiraan. Sidoo kale haddii ay noqon lahaayeen weerarka, Firmino isaguna 33/1 ayuu sii maraya, islamarkaana haystaa. Wuxuu kamid yahay xidigaha u tartamaya islamarkaana liiskan ku jira. Laakiin Firmino isagu waa sax, in badan goolal ma dhaliyo, laakiin waa xidig kale oo aada ugu muhiima kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii uu ka maqan yahayna, Liverpool aad arkaysid inay kala dhantaalan tahay, islamarkaana aad malaynaysid in markaasi xidigahan kooxda kubadda cagta Liverpool isku xirkoodu mar waliba waxaad arkaysaa inuu soo noqonayo qadka dhex, isku xirkoodu kubadda ka qaadayo geesaha kubadda. Haddii dhinacan maaragtay kubaddu ay wada zaxmo ay tahay, mashquul ay tahay, kubadda dhinaca kale u xawilayo. Marka laga hadlayo weerarka isagoo jira, soo noqoshadiisu cagsiga waxay tahay mid aada u fiican. Waxyaabahaas oo idil waxyaabo caawinaya xidigan. Aguero rikooro badan buu burburinaya, laakiin haddana kooxdiisa ayaa ciilaysa. Aguero waa sax isaguna wax badan inuu sameynayo, laakiin Aguero waxaan ognahay kooxdiisu inaan la siin karin xidiga ugu fiican. Sidoo kale Maxamed Salaax isaguna waxa uu yahay mid fiican, islamarkaana 14/1 uu isagu wato. Sidoo kale Raheem Sterling ayaa rikoorkaasi la wata. Jamie Vardy waa uu la wataa, 12/1 ayuu isaguna wataa. Sidoo kale waxyaabahaas idil iyadu ay jiraan, haddana Salaax marka la fiiriyo xilciyaareedkii hore iyo kan kii ka horreeyay xitaa lama mid aho. Sanadka noocma mashquul fara badan inuu ku jira ayaa dareemaysa. Sterling oo kale isagu wuxuu yahay kooxdiisu mid markaasi sidii hore aan u fiicnay isaga xataa. Van Dijk xilciyaareed cajiib uu yahay, inkastoo uu fiican yahay, haddana marka la fiiriyo Sadio ayaa kan ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Arnold waa xidig cajiiba, kaalinta saddexaad ayuu ku jira. Kevin De Bruyne ayaa ka horeeya, 9/2 ayuu wataa ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne, 10/1 ayuu wataa ninka la yidhaahdo Arnold. Sidoo kale Sadio Mane oo isaguna wata tobankiiba 11. Heerkaas wuxuu ku tusinaysaa xilli ciyaareedkan inuu isagu noqon doono laacibka ugu fiican Premier League. Waxay ka caawinaysaa isagu sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or-ka uu tartankeedu, weliba Ballon d'Or-kii Afrika uu isagu haystaa. Waxyaabahaas idil iyadu waxay yihiin, waxaa laleeyahay Daily Mail ayaa warbixintan dheereeda qortay, waxaana ay tilmaamaysaa in Sadio meel dheer uu socdo. Sadio Mane laacibka ugu fiican Premier League xilciyaareedkan isaga ayaa qaadan doona ayaa laleeyahay. Sii shargaree saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.